Iyadoo ay dhowaanun ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay la soo wareegtay maamulka internetka Soomaaliya, gaar ahaana astaanta ay Soomaaliya ku gasho internetka ee loo yaqaano dotso, oo ay sheegtay inay guud ahaan maamuli doonto dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, ayaa amaro iyo go'aamo kuwaasi ka soo horjeedo ay farayso bulshada Somaliland, gaar ahaana cid kastoo isticmaasha godka dotso ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, ay sheegtay inay si dhaqsaa uga wareegaan. Waxaana ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Ku dhammaan jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga iyo kuwa dowliga, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo website-yada. Tixraaca dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer number 1/2018 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray. Wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaha top level .so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbanida Somaliland, waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu soo saartay go'aamada hoos ku xusan ee la xidhiidha domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan ku leh internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Somaliland. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama website-yada ee iminka isticmaala top domain levelka .so-ga ah inay muddo 30 maalmooda kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanan lahayn sida .com, .org, .net iyo wixii la mid ah. Marka ay dhammaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xayiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so. Laftigeedu maaha waynu isticmaalaynaa, hawsha waynu ku jirnaa, hawshaasina way socotaa. Marka ay noo dhammaatana waynu sheegi doonaa. Hal mid baan doonaya inaan ku daro oo kolley waxa weye su-aasha la socota, waxa weeye qarannimadu waa waxaynu 27-kaa sannadood aynu joognay. Marka waxa weeyaan dhammaan shirkadaha iyo hay-adaha isticmaalaya .so marka dunida kale la eego waxa lagu garanaya tahay Soomaaliya. Jabuuti oo inagu xigta iminka waa .dg wey, Ethiopia .et, Imaaraadka oo kale waa .ae wey. Marka .ae marka la yidhaha waxa la garanaya waddanka uu ka tirsan yahay oo uu yahay. Inaguna dee kama tirsanin Soomaaliya, waynu ka madax bannaanahay. Marka ujeeddada ugu dambeysa waa taa weeye.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.